Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dadweynaha magaaladu, kuwaasoo ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan howlgal ay xukuumaddu ku baacsanayso abaanduulihii ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, Korneyl Caare. Waxaanay shacabku muujiyeen siday uga soo horjeedaan habka ay xukuumaddu ku waajahday xiisadda colaadeed ee deegaanka Ceel Afweyn toddobaadkan ka soo cusboonaatay.
Waxaanu halka u sheegaynaa, haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, dhammaan shacbigeeda, xukuumadda dhinac ah ee xasuuqaysa dadka la laayey ee maatadooda la laayey, waxa aanu u sheegaynaa inaana in ay ku geftay oo waxa weeye.
Saaka waxaa socotay amarkii uu bixiyey, uu yidhi anugu reerkaygaan la safalaya. Xabaddiina way dhawowdo, way socotaa, Ceergaabana way kacsan tahay.
Maanta dhalinta gobolka Sanaag waxaa halka ka socda mudaharaad aad iyo aad u weyn. Mudaharaadka waxaa sal iyo raadba ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya inuu si khaldan u isticmaalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caare waa muwaadin u dhashay gobolka Sanaag.
Cambaarina dowladdu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo noo soo diray noona u xil saaray inuu siduu baabiin lahaa labada qolada halkaa beelaha ku dagaalamaya. Ma doonayno inuu ina kahayn gobolka ku ciyaaro, uu ka foodayo dhan soo raaco. Waxaan leenahay oo cambaaraya dowladda cabaarba dusha ka suran.
Dhinaca kalena, wararka ka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay sheegayaan inuu magaalada ka dhacay isku soo bax la mida kan ka dhacay magaalada Ceerigaabo.